Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 8-dii bishii February, waa 2021. Waa wararkii ugu dambeeyay diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha badan ee howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa sheegay in mid ka mid ah diyaaradahooda qumaatiga u kaca oo ay adeegsadaan ciidamada AMISOM ay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee militariga Baledogle. Diyaaradan ayaa shilka gashay wax yar kadib markii ay ka kacday garoonka Baledogle maalintii Jimcaha ahayd ee 5-ta bisha February, sida lagu sheegay war-saxaafadeeda la soo dahay ciidamada AMISOM xalay sii daayeen. AMISOM waxay sheegtay inay ama intaa ku dartay in afar askari oo saarnaa diyaaradda la badbaadiyey, haatanna xaaladooda caafimaad degan tahay. Si kastaba ha noqotee, AMISOM waxay sidoo kale sheegtay in baaritaan uu u socdo. Hase yeeshee, warbixinta hordhaca ayaa muujinaysa in diyaaraddu ay haysatay cidad dhinaca farsamada oo aysan ahayn in gantaa lagu dhuftay. Gobolka Shabeellaha Hoose ayay ka tirsan tahay, waana xarunta ciidanka Mareykanku dhowaan ay sheegeen inay ka baxeen, walow la sheegay in xubno kamid ay dib ugu soo kala jireeyeen. Aan ku siqo wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Pakistan ayaa sii waday hindisaha cusub ee markaasi dhulgariirka ku noqday dowladda New Delhi, kaasoo sheegaya in gobolka Kashmir qayb ahaan la aqoonsan doono. Haddii qeybta ay Pakistan ay haysato ay aqoonsato oo ay dal u aqoonsato, taasi waxay soo dhaweyn doontaa rajada dadka kale, waxayna Kashmir noqon kartaa haddii dalalka caalam islaami iyo dalalka kale oo la aaminsan yahay in badankooda ay kusoo biiri karaan, waxay taasi rajo u noqon kartaa meel ay ka duulaan dadka kale ee reer, waxaa la yidhi, Kashmiiriyiinta ee dhinaca Hindiya ku xayiran. Ninka la taliyaha amniga qaranka u ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi oo wareysi gaara siiyey wakaalada wararka Anadolu Agency ee dalkaasi, Muciid Yuusuf, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu ay ka go-an tahay inay qorshahan gaarsiiyaan ilaa iyo inta laga fulinayo heshiiskii UN Security Council oo ahaa resolutionkii ugu dambeeyey ama qaraarkii ugu dambeeyey oo qeexayay in mas-uuliyadda ismaamuleed ee dadkaasi ayaga gacantooda saaran tahay. Dalka Myanmarna, haweeneydii qabirneed xisbigeedii ayaa waxay ku dhawaaqeen oo dunida oo dhan ka baryeen in aan la aqoonsan dowladda militariga ay xoog halkaasi ku qabsatay. Xisbiga The National League for Democracy, NLD, ayaa waxa ay ka codsadeen dunida in aysan ku kadsoomin waxa ay ku sifaysay hadal kasoo waxay ku sifeeyeen hadal kasoo jijiila qaar kamid ah dalalka waaweyn oo iyagu uu markaasi birtumanaya, ayay yidhaahdeen dhinaca, ayay yidhaahdeen dabcan dalalkaasi. Waxaanay sheegeen in dalalka qaarkood ay arrintaasi ku kadsoomeen. Aung San Suu Kyi ayaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan la sheegay inay ku xayiran tahay xabsi kadib markii lagu soo oogay dacwado ay kamid tahay inay Raadiyo halow halowda ay lahayd, sida ay wararku sheegayaan. Kusiqa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawasheena qiimaha badan, afari kama qodobo waaweyn iyo wacaalo ayaa inoo soo socda. Haatan aan fiirino dalka la yidhaahdo Ruushka oo arrin la yaab la bilaabay. Ruushka ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey iskuday lagu doonayay in la helo laba askari, haraadiga jidhka laba askari iyo lafaha oo Israa'iiliyiina oo ku dhintay dagaalkii sanadkii 1982-dii, dagaalkii loo yaqaanay The Battle of Sultan Yacquub ee lagu qaaday xeryihii qaxoontiga ahay dalkaasi Falastiin dadkiisu ay ku xayirnaayeen dalka Suuriya ku yaalay Yarmuk goobta loo yaqaano, ay halkaasi ay ku maqnaayeen ilaa 39 sannadood, ay baaritaankaas ka qayb qaadanayaan. Horey ayaa waxay u sheegtay dowladda Israa'iil in ay heshay qaar ka mid ah dadkii jirkooda la waayay askartii halkaasi uga dhintay. Dagaalkaas cuslaa ayaa waxaa uga dhintay saraakiil aada u badan iyo ciidamo kala duwan, iyadoo Israa'iil lagu xanto inay qarisay dagaalkaasi. Wargeyska The Times of Israel ayaa wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Ruushka aan la garanayn cidda ku qaaday ama ka codsatay inay baadho halka ay ku dameeyeen laba askari oo la kala yidhaahdo Tisi Feldman iyo Yahuda Katswenti, kuwaasoo la waayey ama lagu waayey iska horimaadkii 1982-dii ee iska horimaadkii Sultaan Yacquub loo yaqaanay. Sarkaalkii ugu dambeeyey ee la helo meydkiisa ayaa ama lafihiisa wuxuu ahaa Shakriya Bomil, kaasoo 2019-kii la helay. Wixii intaa ka dambeeyena waxay Israa'iil sheegtay inay joojinayso baadhitaanka arrintaasi. Dooxada loo yaqaano Bekaa Valley ee dalka Lubnaan duleedkeeda ayaa la aaminsan yahay in saraakiishu ay ku leedeen kadib markii halkaasi ay kaga hor yimaadeen ciidamo iyo xoogag Carbeed oo difaacayay. Haatan Ruushka lama yaqaano sababta ay taas u sameynayaan. 21 askari ayaa ay Israa'iil qaratay waaga in laga dilay, 30 kalena waa laga dhaawacay. Waxaana halkaasi lagu xasuustaa dilkii foosha xumaa ee Ariel Sharon oo ahaa taliyihii ciidanka Israa'iil uu ka geystay, markii dambena ra'iisul wasaare noqday, kaasoo muddo badan koomo hana dhiman hana noolaana ku dameeyey. Halkaad nagala socotaan dabasha qiimaha leh, isla arrintaas arrin aan ka agfogeyna, goobtii uu ku dhashay Nebi Ciise, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa la sheegay in ay dhibaato xoogan ka taagan tahay kadib markii la sheegay in qulqulka dhinaca dadka booqanaya ee Kirishtaanka Masiixiyiinta aaminsan ay ka helayaan cadaadis aada u weyn Yuhuudda ku xeeran aagaasi. Magaalada Bethlehem oo sanad walba ay ku dabaaldegaan dhowr jeer Kirishtaanku ayagoo halkaas ku cibaado taga, Aaminsanna halkaasi ay tahay inay bartii lana aaminsan inay tahay bartii uu ku dhashay Nabi Ciise, naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa la sheegay in sanadkan 2020-ka kulan dhaqameedyadii halkaasi lagu qaban jiray ay ahaayeen kuwa adkaaday. Hay-adda UNESCO ayaa ku dhawaaqday in goobtaasi ay tahay goob kamid a goobaha taariikhiga ah ee dunida, sidaa daraadeedna adduunka o dhan inay badbaadiyaan ay tahay. Dadka ayaa waxa ay sheegeen in heshiiskii loo yaqaanay Balfour Declaration ee sheegayay in xuquuqda dadka Kirishtaanka ah loo ogolaado iyo kuwa Muslimkaaba, qolo walba in ay halkaasi siyaarato, ayaa la sheegay in ay qilqil geliyeen Yuhuudda. Yuhuudda ayaa barihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in aysan Muslimka iyo Kirishtaanka midnaba aysan waddo uga hayn kolka ay timaado arrimaha dhinaca ku saabsan qadiyadaasi. Ninkii la odhan jiray isagana Sacad Aljabri ee PhD daha ee horeyna u haysan jiray laanta warwareynta ee dalka Sacuudi Arabia, watuu dhowaanahan oo dhan dacweynayay MBS, Maxamed bin Salmaan, wiilka awoodda badan ee dalka Sacuudi Arabia layliya. Haatan waxa uu sheegay in markii labaad uu sigtay in la dilo, waxayna horey uu ugu eedeeyey in ay dilkiisa uu la mid ahaa kii Jamaal Khashoggi loo geystay, balse haddeerta waxa uu sheegaya in dacwad kalena uu xareeyey oo uu leeyahay mar kale ayaa la sigay inuu dalka Canada ku dhaqan. Si kastaba ha noqotee, inkastuusan caddeyn dheeraada keenin, haddana gabadhiisa Xiisa Almusayni ayaa waxa ay sheegtay in ay booqatay Istanbul, taasoo ka heshay xog aad iyo aad u cusub oo ku saabsan qadiyadahaasi. Waxaana ay dacwadan u muuqataa in kooxda loo yaqaano markaasi kooxda Shabeelka ee uu adeegsado Mr MBS ee beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay doonayeen inay soo qabqabtaan ama ay meeshay joogaan ku dilaan xubnaha mucaaradka isaga ee ku ah. Wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawadayaal, afar kama qadna warar qodobo waaweyn inoo soo socda ee haatan aynu fiirinayna Ethiopia. Ethiopia waxaa iyadana ka taagan macluul ayaa la sheegaya wadnaha farta looga haya, sida uu sheegayo xidhiidhiyaha hay'adda Qaramada Midoobey ee dhinaca deeqaha Mark Lowcock. Mr Lowcock ayaa Qaramada Midoobey uga digay in xaaladda bini'aadanimo oo daran ay dalka Ethiopia ka dhici doonto. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ay tayaban ka taagan inay la mid noqoto ay qarka u saaran tahay. Waxa uu ka digay in ay jirto galaangal la-aan ee dhinaca goobaha ay u baahan yihiin inay deequhu gaadhaan, balse waxay sheegeen in dhinaca waqooyiga dalka ay khatarta ugu weyn dhinaca ay ka taagan tahay gobolkaas oo maraha gobolka ugu ladan dhaqaale ahaan oo gobolka Tigreega, kuwaasoo ku dhowaad 30 sannadood dalka maamulayay. Kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka, ganacsiga iyo weliba adeegyada dowladda ayaa ahaa kuwo u muuqday kuwo markaasi laga badbadiyey, hase yeeshee durbo waxsadeen. Mr Lowcock waxa uu uga digay dowladda dalkaasi Ethiopia, ugu baaqay dowladda dalkaasi Ethiopia inay ogolaato galaangalka xooggan halkaas loo yeesho. Ninkii isaga ka horreeyay, Jan Egeland, oo isaguna haatan madax ka ah hay'adda The Norwegian Refugee Council, ayaa waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay in arrintu ay adkaatay kadib markii la diiday in jawaabtii u horreysayba laga bixiyo arrinta dhibaatada ah. Haddii la diido, ayuu yidhi, in dadka marka u horreysayba la gargaaro, waxaa sii badata, ayuu yidhi, gaajada iyo saxariirka. Ilaa 60,000 oo qof oo Tigree ah ayaa la aaminsan yahay inay u carareen dalka Sudan, halkaasoo dowladda Ethiopia la sheegay in qaar kalena iska hortaagtay. Boqolaal qof ku dhowaad ama in ka badan 100 iyo jarjar qof ayaa iyaguna ku dhintay goob biyo xidheen ah oo dalka Hindiya ka tirsan kadib markii halkaasi ay daadad ay soo butaaceen. Daadadka ayaa jejebiyey inta badan kaabayaashii uu ku yaalay, ayaa layidhi, aagga loo yaqaano dooxada Uttarakhand, sida ay wararku sheegayaan. Waxaa la arkayay dadka oo isku dayay inay cararaan. Ku dhowaad 150 qof ayaa la la-yahay, iyada oo sidoo kale la aaminsan yahay in ay dhinteen badankoodu. Muuqaalo laga soo qaaday goobta ayaa u eka kuwa argagax uu ka dhacay kadib markii uu ooda jabsaday, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dad aada u badan laga badbaadiyey goobo kala duwan. Dowladda dalkaasi Hindiya ayaa goobta u dirtay dad lixaad leh. Dhanka kalena, dowladda Hindiya ayaa barta Twitterka waxay ugu baaqday in uu saaro ama uu joojiyo dadka ay ku tilmaantay inay kicinta wadaan. Twitterka ayay ugu baaqday inay joojiyaan dadka kicinta dhinaca mudaharaadada beeraha ee dadka beeraleyda ah, iyadoo dowladda ra-iisul wasaare Narendra Modi ay sheegtay in ay kula tacaali doonto dhinaca sharciyadda haddii tiknolojiyadu ay diido in ay dadka kicinta wada ay saasi samayso. Dowladaha adduunka oo dhan ayaa kicinta la dagaalamaya beryihii ugu dambeeyey oo dhan, waxaana baraha Facebook ay kamid tahay haysta dacwado waaweyn oo dalalku ay kusii oogayaan, kuwaasoo sheegaya in ay iska horkeenka bulshadooda qayb ka yihiin. Dowladda New Delhi waxay u qortay waraaq degdeg ah inay adeecdo, ayaa layidhi, hay-adda tiknolojiyad. War murtiyeed ka soo baxay wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda dalkaasi, taasoo ay aragtay wakaalada wararka ee Reuters. Reuters waxay sheegtay in qorshahan uu u muuqdo mid kici kara dhibaato aada u weyn, kaasoo lagu tilmaamayo in dadka loogu baaqayo in ay mudaharaadka sii wadaan. Daawadayaal.
Qodobka ugu dambeeya qaybtan aan kaga tegaynana waxa weeye arrin la yaab leh oo sida adduunka siyaasadiisu isku bedelayso iyo in mar walba adduunku inuu wada hadlo iyo dunidu inay wada hadasho heshiiso ka tarjumaya. Dalka Turkmenistan waxa uu waday barnaamij dhisme dhinaca shidaalka iyo gaaska ah oo kaabayaal dhaqaale isku xidhaya dhowr dal. Dhowrka dal waxaa soo galay dalka Afghanistan. Hadduu soo galayna, in tuumbooyinkaasi ay nabad galaan oo aan la qarxin, dhibaatana aan loo geysan dadka markaasi kamida saamileyda dalkaasi, waxaa kamida dalka ururka Daalibaan ee awoodda badan. Sidaa daraaddeed arrin la yaab leh ayaa ka dhacday dalka Turkmenistan. Turkmenistan waxay casuumaad u direen wafdi heer sare ah oo Daalibaaniyiina, waxayna ku casumeen magaalada caasimadda ah ee dalkaasi, waxayna kala hadleen mashruuca loo yaqaano mashruuca dalalka Pakistan, Afghanistan iyo dalka la yiraahdo markaasi Turkmenistan iyo weliba dalka Hindiya. Mashruuca waxa weeye waa tuumbo aada u weyn oo qaadi doonta gaas iyo ama shidaal qaadi doonta oo dalalkaas oo dhan geed doonta, dalka Turkmenistanna ka qaadi doonta. Magaalada Ashgabat waxaa markaa tegay wafdi heer sare ah. Wafdigaasina waxaa hogaaminayay ninka dhexdhexaadinta iyo siyaasadda u qaabilsan Daalibaaniyiinta. War murtiyeed uu soo saaray ayaa qurux lahaa marka loo eego luqadda lagu qoray, oo uu yidhi: "Waxaana lagu casuumay kulankan si aanu qayb uga noqonno masiirka dalka yaga ee ku saabsan Turkmenistan iyo Afghanistan in ay wada saxeexdaan heshiisyo dhinaca, ayaa layidhi, gaadiidka, shidaalka, isgaarsiinta iyo weliba kala faa'iidaysashada. Sidaa daraaddeed Taalibaan waxa ay soo dhaweynaysaa in wax kasta oo bulshada reer Afghanistan horumar u leh, bay yidhahdeen, ay ku faraxsan yihiin inay hirgasho." Ururkaasi afarta dal way u hadashay Turkmenistan ayaa wasiirka tabarta ee dalkaasi wuxuu ku tilmaamay arrin la yaab leh. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa ay warmurtiyadii soo saartay ee ku tidhi: "Tani waxay muujinaysaa sida dalkaygu ugu dabacsan yahay arrimaha siyaasadda dibadda in aysan noqon mid dibdi ku taag iyo in lagu ciyaaro marka ay noqoto arrimaha qaarkood. Daalibaan waxay ka mid yihiin awoodda dalkaasi ka jirta, waana muhiim in la aqoonsado in ay qayb ka yihiin. Sidaa daraaddeed ayaan ugu wacnay, wayna soo dirsadeen wakiilo, waana heshiinay, waana isla ogolaanay. Hawshan waa la wadayaa," baa layidhi. Dabcan halkaas waxaa ka cad in Daalibaan aysan waxba ka qabin wax kastoo faa'iido dalkooda u keenaya oo horumar xoogan keenaya. Wadada Afgooye ee 30-ka kilomitirana inta qaraxa ka dhacay ina weyna ogeyn. Waa cajiib iyo waxyaalo kala duwan adduunkee. Daawadayaale, qaybta saddexaad daqiiqateen.